Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtana adduunka waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay, walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastood joogtiin, waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Haddaad hore iila joogteen, like, share, comment ha ka teginina walaalahay, waa ina iga codsi. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment waa xaggiina. Waqti kastoo joogtana Allaha inoo wada wanaajiyo, aamiin yaa rabbi. Caawa waxaan halkan usoo fariistay, xaq bay nagu tahay inaanu ka hadalno wax alla wixii dulmiya oona aragno, ha yaraadaan ha weynaadaan. Dulmiga maanta dhacay mid yar maaha, waa mid ummadda dhan shoog ku riday. Soomaali gabad ahaanteeda wuxuu ku riday shoog buu nagu riday, ama micnaha wax aanan tilmaami karin ayuu micnaha nagu riday. Maxay yihiin waxaa? Sidaad ka aragtaan meediyaha meel walbuu ku jiraa maanta. Aabba Soomaaliyeed oo dilay, hadda waa dilkii dilka ahaa, oo weliba ha dilee, muxuu ku dilay? Mindi ayuu ku dilay. Mindidaasina waa midda geela lagu qalaa la dhahay, geela midda lagu qalo ayuu ku dilay. Intaasoo jeer ayuu ku dhuftay, naftu kaga jaray. Hooyadaa Soomaaliyeed waa hooyadii adduunka ka dooratay, waa hooyadii uu asna adduunka ka doortay. Waxay u dhashay 12 caruura sida la sheegayo oo la sheegay. Muxuu ku dilay marka? $25 ayuu xaaskiisii dhammayd oo 12-ka caruurta u dhashay ayuu ku dilay $25 qadar dhan uu nafta kaga jaray caruurteedii dhexdeed iyo caruurtiisii dhexdooda. Ka waran, waa mucjiso waddankeenii hadda kusoo kordhaysa. Aabbaa xaaskiisii dilay, hooyaa xaas ninkeedii dishay, wiil baa hooyadiis dilay, wiil baa aabihiis dilay. Waxyaabaha inugu cusub weeyaan. Markaan leeyahay dadkeenii qaar waxaa nugu jira maskaxiyan u jiran oon laga warhayn, dadku maryahay wada qabaan. Waxaynu u baahannahay, waxaanu u baahnay dhakhaatiir badan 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 oo specialist ah. Waxaanu u baahannahay isbitaallo badan oo specialist ah in really la qoro weeyaan oo la furo. Dadkeena bar badan baa waalan oon fayoobeyn, dad badan oo aan fayoobeyn baa inugu jira oo dharka qaba oo korka aad u malaysid dad fiican oo qurux badan oo wanaagsan ma ahan. That is the fact, that is the reality. Somali people, wax inugu dhacay ma garanayno. Inkastoo dhibaatooyin badanaan soo marnay, dagaalkii sokeeye, waxyaabahan waa wax aan anigu u aaneyn karo oo micnaha aan dhihi karo waxaas halkaasay ka yimaadeen. Waa dagaalkii sokeeye ee naxariistii naga guurtay ee aan cid cid cafinaysa aysan jirin, oo dariskii lays cunay, oo walaalihii lays cunay, oo ehelkii lays cunay, oo abtigii lays cunay, oo adeerkii lays cunay. Aabbihii gabadha dhalay, sida la sheegayo, wuxuu sheegay in gabadha iyo ninku isdagaalsanaayeen dhowr jeer, dhowr jeerna arrintooda la galay. War dadkan intii idiin gabadhaas intay hadba idiin timaado arrintooda hadday isdagaaleen, arrintooda intaad gashay laisku soo celinayo, war taasu tii hore la yaqaanay bay ahayd, oo wiilku xishoon jiray, uu gabadha xaal siin jiray, oo reerka uu xasilin jiray. War tani ma ahan, rag iyo dumarkii laysma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa, wax fayow kuma jirno kulligeen, rag iyo dumarba dad aan maskaxiyan u fayoobeyn ayaa naga buuxa. Run ahaantu waa taas, that's the fact. Yaan laga xanaaqin waxyaabaha runta. Maanta nin Soomaaliya Ilaahay sharaf siiyo Soomaali ka dhigay inuu xaaskiisii 12-ka u dhashay uu $25 ku dilo, oo weliba si xun u dilo, oo uu ilmaheedii ku dhex dilo, wax aanu qaadan karna ma ahan. Waxa waaye inta aanan ogeyn oo dhacaysaa ka badan. Hore waxaan u maqli jirnay, saad la socotiinba, waxyaabo kaloo badan.
Aan hore uga soo hadlay hadda. Tanina hadda aabba 12-kii caruur hooyadood ku hordilay, adduunyada muxuu ka filanayaa? Muxuu ka rabaa adduunyada? Asaguse maskaxiyan ma u fayow yahay? I don't think so. Ninkaas caafimaad ahaan uma wanaagsana, ma wanaagsana. Maybe inuu wax cunay, maybe in wax jirkiisa ku jiraan. Nin intuu gurigiisii yimid iyo caruurtiisii oo la leeyahay $2 oon wax ugu shido, dabka u saaro, caruurta wax ugu shido, ugu kariyaan waaye, yaa la yiri, meeshuu xishoon lahaa, uu dhexda xiran lahaa, uu carari lahaa, oo magaaladiisa geli lahaa, oo wax samayn lahaa, oo caruurta cunto u keeni lahaa, inuu gabadhii mindi intuu soo qaatay jafta kaga guro, waa wax aanan dhaqan u lahayn. Magaca Soomaali buuna dilay kaas iyo kuwii hore oo dhaqanka xumaaya waxyaabaha xunxun sameeyey. Ninkaas waxaan dhihi karaa horta sharciga waa in la hor keenaa, haddana waa in caafimaadkiisa la baaraa. Qof caafimaad qaba waxyaabahan ma sameyn karo, ma u malaynayo. Qofku si kastuu u xanaaqo, ninka Soomaaliga markuu xanaaqo dhaqan wuxuu u lahaa inuu albaabka ka boodo isagoo ka cararaya inuu gacan qaado, albaabku ka boodi jiray. Kii gacantu ka fakato oo wax ku dhaca gabadha dharbaaxa baf baf ku siiyana, haddana wuu carari jiray. Markaasaa gabadhuna guriga ka carari jirta. Haa, wuu idilo, muxuu kugu dhirtay? Wuu i dharbaaxiyey. Dharbaaxa way soo dhaaftay arrintani, mindiyay marowsaa, waxay maraysaa xabado. Waxyaabo badan baa inagu soo kordhay Soomaaliyey. Gabdhaha waa in la ilaaliyaa. Nimanka hadda naagaha qaba ee fayoobida lagu ogyahay waa inay ka warhaayaan dadka gabdhaha dariskooda iyo nimanka dariskooda oo la ogyahay inay balwada leeyihiin, oo la ogyahay inay dhaqan xun yihiin. Waa inay gabdhahaas iyo dariska ilaaliyaan, oo hadday arkaan waxyaabo isbedelay booliiska ay u yeeraan iyo amniga wax uga yeeraan, ama dadkii gabadhaas dhalay lala socodsiiyaa. War maxaa inagu dhacay? War maxay tahay waxaan? Xaggee nooga yimaadeen waxani? War xanuunka intaas gaarsiisanaa maxay tahay? War goormaa waddankeenii saas u hallaabay? Waxyaabaha dadka maandooriyaha oo qofku kontaroolka goosanayo ayuu ninkaasi ku jira, ama xanuun kala hayo maskaxiyan ah ayaa ku jira. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo laamaha amniga iyo qof kasta ay khusayso in ninkaas gacanta lagu soo dhigo oo xabsiga la dhigo oo sharciga la hor keeno oo weliba caafimaad ahaanaba loo baaro si loo ogaado arrimihiisa. Qofka waalan laftigiisu xaquuq buu leeyahay, laakiin anagu ma ogin waxaan inuu balwad tahay iyo inuu waali caadiya tahay, ma ogin. Kolley caruurtani way taqaanaa, dadkii familka ahaa waa yaqaanaan. Aabbihii oo waxaa arkaysa aada maqli doontaa leh gabadhayda iyo nin, gabadha iyo ninku dhowr jeer isku dhaceen oon dhex galnay oo waan isku celinay. War maxaa la isugu celinayaa dadka? War dadku dadkii hore ma ahan. Gabadhu hadday nafteeda la soo cararto, ninkaa kasoo qofkii guriga wax ku dhibaateeya kasoo cararto, war fadlan ilaa qofkaas caafimaadkiisa la baara gabadhaas in dib loogu soo celin. Haddii kale saanoo kalaa dhacaysa, iyo in gabadhii la dilo oo weliba si xun loo dilo oo ilmaheedii weliba lagu kor dilo, lagu dhex dilo. Cunuga yarkaa, ilmaha yarkaa markaad aragtid qalbigaa ku xanuunaya. Ilmo yaryaroo hooyadood lagu kor dilay oo dhiiggii agagaarkooda yaallo. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ciidamada waa inay ka howlgalaan arrimaha noocaasa. Ragga gabdhaha dhiigoodii xalaalaystay idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Ilmaha yaryari hooyadood iyo aabbahoodba way u baahnaayeen, laakiin aabbahood asagaa hooyadood dhaafiyey. Marka wanaag uma yaalo adduun iyo aakhiro toona. Hadduu nin xanuunsan yahayna caddaymo ha keeno, hala keeno. Haddii uusan ahayna ninkaa sharciga hala marsiiyo. Waa ay maqlaysiin, because hadda haddii uu fayoow yahay oo la sii daayo, caruurtiisii maxay noqon? Sharafta u taallaa ninkaas maxay tahay? Yuu kusoo hirinayaa? Muxuu u dhalayay 12-ka caruurta hadduu hooyadu dilayo? Hadduu dilayse isagu muxuu filayaa? Inuu fayoobe, inuu micnaha joogayo oo sharaf ku noolaanayo miya? Nin xaaskiisii dilay, ilmihiisiina ay arkayaan, caruurtiisu ma daynayaan laftigiisa?
Waxaan fidmo ka weyn baa soo socota in wiilkeedu maalintuu weynaado. Hadda waa 15 jir baa la yiri wiilkeedu, oo ku yiri, "Hooyo, waxaan anaa kabahan soo qaadanayaa, anaa aaba kaa celinaye, adigu ka bax guriga oo meel hebla tag." Uu saa u noqdo, kabihii soo gashanayeyna hooyadiisii oo meyda oo odagii uu dilay buu arkay. Haddana waxaa la yiri telefoonu soo diro, wuxuu yiri, "Adaa ku xigtid." Taleefanadiisina wuu dansaday, laakiin laamaha amniga kama fakan karo. Xagee buu aadin? Micirkuu aadin? Meel walba waa lala socdaa. Ninkaas hadduu fayoow yahay iyo hadduusa fayoobeynba, sharciga hala keeno. Ilmaha yararkaana haddii hadda la iska sii daayo ninkaas oo la dhaho waa xanuunsan yahay, ilmaha yararkaa dayn maayaan. Maalintuu weyneeda wiilkeeda 15 jirka hadda ah isaguu dilayaa asna ma sharci. Marka reerba oo yaa kulahaa miyaa la doonayaa? Arrinkaas sida ugu wanaagsan ha loo xaliyo. Gabdhaha maalin walba la iska dilayo nama yeelayno. Waa in sharciga la keenaa, waa in sharciga la keenaa ninkaas. Bal arrinkan ila dhegeysta.
Dhashay marxuumaddu qaar ka mid ah carruurteeda ayaa miyir daboolnay, oo ay ka mid tahay gabadhan oo ka mid ah gabdhaha ay dhashay marxuumaddu.
Waxaa meeshaan ku il daran oo joogo carruurteedii waaye. Waxaad aragtay ninka dile ma aha nin ka fog, waa ninkii ayada ciyaalka ee u dhashay oo xaaskiisay ahayd. Wuxuu ku haystay oo ku qabsaday lacaga ayada ay leedahay oo raba markaas $25 lacag si mootaan rabaa inaan ku samaystay. $25 lacag ma haayo dhahday. $25 lacag ma haayo, $2 cashaan ku karsadaan waaye. Maba ii wey kartidou dhaha, waa haysataa lacaga, lacagta isii. Waa doodeen. Hadday doodeen kadib, wiilkeeda oo 15 jir oo guriga markaas kula sugnaa waa soo dhex galay. Habartii adoogii kala qabtay, hooyadiisuu bannaanka usoo bixiyey. Hooyadii bannaanka hadda usoo bixiyey, wuxuu yidhi, "Hooyo, aabe anaa kaa celinaayo, guriga ayayaan ku geynaahay, inta sii joog, kabaan soo gashanaayo." Adoogna qolka uga soo tagay. Wiilka wuu caga caddaay, dacaskiisou doontay. Dacaskii mar allaale markuu u laabtay wiilka, markuu dacaskii u laabtay oo dacaskii doontay, wuxuu arkay habartiioo meeshaan adoogii tooreydii oo midida uu la kortaaya. Toorey xitaa maba ahanbo, midida geelka lagu qalo waayo oo xoolaha lagu birayo. Waa aragtay, mididaas waaye wuxuu uu ku dilay.
Walaasheed dowladda waxaan ugu baryayaa inay cadaaladda ay iisoo qabato. Caruur ayay ka tagtay. Ninkii dilay walaashay inaa liisoo qabto oo maxkamad laysoo saaro. Afartaana ii dhashay, afartaana hadda u yar yar, midkaana hadda u yar. Ciyaalka dhan rajee lahaayeen. Ayadaa xibin aaba iyo xibin hooyaba ayadaa heese. Hadeertaan waa kana waxay leeyihiin, "Hooyo, rajadii hooyo ee lahayd manoo oofinaysaa?" Marka cadaaladda waxaa ka baryaa inaa leesoo qabto ninkaas meel alla meeshuu joogo.
Hadda kahor waa isdagaaleen, waa la heshiisiyey. Aniga nin baadiyaas iska joogaan ahay oon soco karin oo 15 sano miya lugaha ka fadhiyo ayaan ahay aniga. Marka waxaan idinku codsanayaa ninkaas cadaaladii in lay keeno, cadaaladii in lay keeno.
Banaanka fadhisiyo oo mindidii ku celceliyey. Wuxuu aga dhuftay halkaas naaska hoostiisa, garabka gadaal, haddana naaskii oo meel kale ah, haddana garabka. Adiga waxaa ku dhacday ugu yaraan lix iyo toddoba camal toori mindi ahaa ku dhacday. Lagu qalana waayo, mindi yaryar ma aha. Hadda waxay dhigaysa ninkaaseeto inaa noola soo marsiiyo. Nin naagtiisa dilay sharciga wuxuu dhigaayo ha noola soo qoro. 12 cunug bay u dhashay, hal cunug waa ka dhintay, 11-aa u joogto.
Marka waxaan leeyahay, waad dhegeysanaysiin waxa dhacaya. Waa intaas waaba inta oo hadda lasoo bandhigay. Waxaan leeyahay dowladda waa intaan oran lahayn inakoo dhan aan dhihi lahayn, meel walbay ku jirtaa. Ilaaha idinku dhaariyey, qalbigu suu idin noqonaya nin xaaskiisiyo intaasoo caruura u dhashay saa u dilay, oo weliba nolol rajo kasii qaba? Nolol rajo inuu kasii qabo maaha. Ninkan hadduu xanuunsan yahay iyo hadduusa uu caafimaad qabinin, caddayn hala keeno. Haddii kale soo maahan, ninkaas rajo uma taal adduunka. Intaasoo caruuru hooyo la-aan dhigay, Dayn ay maayaan asagana ayagaa aakhirka dilaya, because waad ogtihiinoo baryahan wiil aabihiis dilaya, wiil hooyadiis dilaya, adduunkii waa xumaaday. Waxaan idin leeyahay, sharciga ayaan rabaa oon ka codsanayaa laamaha amniga dowladda dhexe dhammaan. Waxaan idinka codsanaynaa ninkaas in sharciga lasoo taago oo xaquuqdii ay ilmahaas yaryari lahaayeen iyo familkii aabihii gabadha dhalay. Ilaah idinku dhaarshay, bal fiiriya ninkaas aabaha gabadhaas dhalay oo weliba isagoo xanuunsan hadda soo cararoo meeshii yimid. Ka war, sharafi dhammaatay, wanaag dhammaa, laysuma naxayo. Soomaali maaqaan wax ku dhacay, dhiiggiibaa qarqarxaya. Raggii wax dilaya waa rag dhiig ku qarqarxayo, dhiig baa ku qarqarxaya. Horey dad usoo cuneen aan la ogeyn. Dadka dadkoodii dilaya, waaridkii iyo walaalkii iyo xaaskii dadka dilaya, dad hore dhiig usoo galay waayo oo dhiiggii ku qarqarxayo. Marka insha Allah biidni illaah waxaa laga warsugayaa laamaha amniga ee ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.